Haddii Qur-aanku uu yahay hadalkii Ilaahay, Islaamkuna uu yahay akhlaaqda wanaagsan ee nolosha ee dhabta ah. Haddaba maxay dadku waqti badan ugu qaadataa inay Islaamka aqbalaan kadibna ay ku dhaqmaan? Dr. Zakir Naik, mid ayaan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa inaan iclaamiyo islaamnimadayda. Weliba waxaan ku dhawaaqayaa
Laa ilaha illallah Muhammadar Rasuulallah.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Walaalkay Dr. Zakir Naik, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Namita, waxaan maclimad ka ahay madrasadda carruurta lagu carbiyo. Marka hore, inta aanan bilaabin, ii ogolow inaan kuugu hambaliyeeyo shaqadaada wanaagsan ee aad gudbinayso fariinta ku salaysan nabadgelyada, walaaltinimada, jacaylka iyo xaqa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo walaalkay Dr. Zakir Naik, haddii Qur-aanku uu yahay hadalkii Ilaahay, Islaamkuna uu yahay akhlaaqda wanaagsan ee nolosha ee dhabta ah. Haddaba maxay dadku waqti badan ugu qaadataa inay Islaamka aqbalaan kadibna ay ku dhaqmaan?
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad u wanaagsan. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, diinta Islaamkana waa diinta xaqa ah. Haddaba maxay dadka waqti dheer ugu qaadataa inay aqbalaan? Walaashay, ma fududa mar walba in si sahla lagu raaco waddada saxda ah. Fikirkaagu wuu ka duwan yahay, dadka oo dhanna isku fikir ma aha. Tusaale ahaan, qof aan Muslim ahayn oo aadna u caba khamriga aadna u jecel wuxuu odhanayaa, haddii aan islaamnimada qaato waxaa laiga reebayaa inaan khamriga cabo. Sidoo kalena waxaa laiga reebayaa inaan raaco gabdhaha yaryarka ee quruxda badan aana bannaanka ula soo baashaalo. Sidaas darteed ayuu islaamka u diidayaa. Waa laga yaabaa inuu og yahay islaamku inuu xaq yahay, laakiin ma doonayo in loo diido inuu la baxa gabdhaha quruxda badan ula soo baashaalo ama uu khamriga iska cabo ama waxyaalaha xunxunka uu sameeyo. Waa laga yaabaa qofka inuusan cabin khamriga, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuusan jeclayn inuu cuno hilibka doofaarka. Markaas ayuu wuxuu odhanayaa, hadda ayaan islaamka soo baarayaa. Macnaheedu waxa weeye 40 sano dabaal ayaan ahaa. Qaarkoodna waxay ka fikirayaan oo waxay odhanayaan, maxay saaxiibaday odhanayaan haddaan islaamka qaato? Maxay hooyada iyo aabbahay igu odhan doonaan? Haddaba walaashay, caqabado fara badan ayaa iska jira. Haddii aad awooddo inaad caqabadahaas ka gudubtana, waad awoodi doontaa inaad aqbasho xaqa. Haddaba waa inaad ogaataa islaamku inuu yahay fariin cad oo sax ah, laakiin waxaa jira arrimo kale oo la socda fariintaas markaad aqbalayso. Waxaa waajib ah qofku inuu noqdo qof awood badan oo waa inuu yidhaahdaa, haddii ay tani tahay midda xaqa ah, waxaan diyaar u ahay inaan aqbalo xaqa, xataa hadday igu kalifayso inaan ka taga saaxiibaday. Irumayso walaashay, tani waa malo oo keliya. Anigu waxaan aqaanaa dad fara badan oo soo islaamay kadibna weli saaxiibadooda la jooga. Dadkuna waxay ugu yidhaahdaan, Daakirow, hala hadlin dadka aan muslimiinta ahayn, haddii kale waxaad lumin doontaa saaxiibadaada. Hadda aniga waxaan leeyahay saaxiibo aan muslimiin ahayn, wayna i ixtiraamaan. Aniga muhiimadeedu waxa weeye inaan xaqa sheego. Umuurta kale ee ka soo haray ee uu Qur-aanku sheegayo, Suuratulbaqara aayadda 256aad, laa ikraaha fiddiin, diintu qasab ma ahan, xaqu wuu cad yahay, baadilkuna wuu cad yahay. Walaashay, anaga muhiimadeenu waa inaan xaqa gudbinno oo keliya. Asagay u taalaa qofka hadduu aqbalay hadduu iska diido. Hadduu Ilaahay doono dadka oo dhan inay aqbalaan xaqiiqada, Ilaahay agtiisa way ka fududahay middaas. Ilaahay waxa uu ku yidhi Suuratu Yuunus aayadda 99aad, hadduu Ilaahay doono dadka oo dhan inuu muslimiin ka dhigo, taasi way fududahay. Keliya Ilaahay wuxuu odhanayaa kun, kadibna fayakuun. Laakiin aaway imtixaankii? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratulmulki jabtarka 67aad aayadda 2aad, Ilaahi abuuray geerida iyo nolosha si loo eego kiina adinka camalka wanaagsan. Haddaba walaashay, noloshaani waa imtixaan, waxayna imtixaan u tahay midda aakhiro. Qofka markuu ogaado xaqa, waxaa laga yaabaa si dhammaystiran inuusan u wada raacin. Waxaa laga yaabaa 50% ama 80% inuu raaco. Way yar tahay dadka 100% raacsan. Xitaa muslimiinta qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay cadooyo xunxun leeyihiin, laakiin waa muslimiin. Haddaba walaashay, waa inaad fahantaa waxa ugu muhiimsan ee la doonaya waa inaad rumaysaa Ilaahay iyo rasuulkii ugu dambeeyey iyo maalinka aakhiro. Kuwaas ayaa ugu muhiimsan.
Walaashay, waxaana kugu odhanayaa isla wixii aad igu tiri, isla su-aashaadii weydiisay ayaan ku weydiin doonaa. Maxay adiga waqti badan kugu qaadanaysaa inaad xaqa aqbasho?
Doctor Zakir Naik, mid ayaan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa inaan iclaamiyo islaamnimadayda. Weliba waxaan ku dhawaaqayaa
Laa ilaha illallah Muhammad Rasul Allah.
Maasha Allah walaashay, Ilaahay ha kugu arsaaqo jannada, Ilaahayna makaano caaliya ha ku siiyo. Walaashay, waan ku soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha ku barakeeyo, jannadana Ilaahay ha ku siiyo. Allaahumma aamiin.